Dr Zakariya, waxaan soo arkaynay hadda hal video arrinkaasi iyo maantuu dhacay, waana la dhowraya baryahan oo dhanba Guban State. Arrintaasi aad u aragtaa waqtigeedii ma joogtaa, ma ku raacsan tahay ina Guban State la asaaso? Aan ka baxa.
Kolkii hore waxaa la islaha la odhanaya Awdal State oo reerka Gadabuursa ay kule maaragta ay wadeen. Waxa weeyaan Awdal State iyo reerka Gadabuursi, dowladda Jabuuti iyo dowladda maaragta Xasan Sheekhba waxay doonayaan Awdal State oo labada reeroodba maaragta ay kamid yihiin, ay meel mida kasoo jeestaan. Dhibaatada waxa weeyaan reerkii Gadabuursi iyo kiibaa maaragtay kala jaban. Qaarkood waxay maaragtay ay la safteen dowladdan maanta ahaan Zionismka u yeedhatay. Waxay kula jireen madaxdoodu iyo maaragtay oday dhaqameedkooga, waxay kula jireen sarifka dhulka Guban la sarrifanayo ee Itoobiyana tii MOU-dii uu Biixi uu kula seexday Etoobiya, ay Imaaraadku dabada ka wadeen oo Israa'iil dabada ay ka waday, in badaha maaragtay Lughayiya Zaylac la siiyo, iyo ta kale oo loogu ballan qaaday Israa'iil in dadkii masaakiinta ee lagu xasuuqay Gaza iyo dadkii maaragtay Palestiniyaanta in laga soo barakiciyo dhulkooga oo dhulkaas lagu beero. Iyay qaarkood maanta ahaan kuwa dowladda kula jira iyo maaragtay la shaqaysanaya dowladda maaragtay maanta ahaan Somaliland. Anu ma odhanayo de Soomaali maanta way ka baxeen, dadka Soomaalidu maanta Zionist maahin. Maaragtay SNM ma odhanayo, waa Somali National bay ka dhigan taho. Maanta ahaan Somali Nation dadkan way ka baxeen, waxay noqon doonaan maaragtay ayahooga iyaka u taallaa. Marka waxa weeyaan waa dad Zionist soo kaxaystay, maamul Zionist soo kaxaystay, iyay maaragtay dadkan kale ee maaragtay Gadabuursiga madaxdooda iyo oday dhaqamada iyo ugaasyadooda iyo kulli ay maaragtay ay maanta ahaan maaragtay ay la shaqaystaan. Dadka hadhay waxa weeyaan waa dad dibadda jooga, in yaroo dibadda joogta iyo inta gudaha joogta oo Awdal State doonaysa oo Awdal State ku qaylinaysa. Iyakii maxaa maaragtay dhibaatada meeshan ka wada jira? Mid bay ka midaysan yihiin: nacaybka Ciisaha. Hadday Ciisaha maaragtay maantahaan meel fool xun bay la gaadheen, meel xun bay geliyeen ilaa bilihii hore idila ilaa maaragtay maanta Ciisaha existenceka Ciisaha, jirniinka Ciisaha, dhaqanka Ciisaha, dhulka Ciisaha, wixii oo idil bay maaragtay ay iska diidan yihiin. Maanta nin aqoon-yahan amba ka oday ah amba ku sheekha oo markii hore odhanaya maantahaan Ciisaha alla xasuuqo, dhiigooguna waa noo xalaal, intuu soo baxay yidhi: "War raalli noqda, dad walaala aan nahay, maanta meel mida aan kasoo wada jeesanno, bal maamul mida aan wada samaysano," maanta lama arkin. Marka qasab bay noqotay in uu Ciisuhu maanta xaggaa wuu ka wada midaysan yahay, meelna wuu maaragtay mid buu ka wada yahay, inuu maaragtay uu maanta Ciisuhu uu ku dhawaaqo Guban State, uu yidhaaho uu dowladda maaragtay isku sheega ee maantahan Zionistiga ama Zionismka soo kaxaysatay uu maanta meel iska taago, waayo khatarteeda weyn iyay taasi ay leedahay, ay u leedahay ummadda Soomaalida dhammaanba sida ay tahay. Maahina maaragtay Geeska Afrika u leedahay, maahina maaragtay Carabta iyo wadanada Carabta ee maantahanba maaragtay badda Indian Ocean, Baabalmandab iyo Red Sea maaragtay ku wada noolba dhibaato weyn iyo u leedahay haddii Israa'iil meeshaasi maantahaan ay soo fadhiisato. Intaayoo idilna maaragtay ay Imaaraadku ka shaqaynayaan qoobqoobka iyo kala googoynta maaragtay waddanka Soomaalida, ay madax qaarkood sida Puntland iyo Jubbaland iyo kani Xasan qudhadiisa lagu sheegayo ay maanta la shaqaysanayeen, maaragtay Imaaraadka, oo Imaaraadka kolka loo eegana Etoobiya dhisaya oo Kenya dhisaya, laakiin Soomaaliyana kala qooqoobaya, kala googoynaya oo maaragtay dhibaato xoog la ku hayay, oo ugu dambaystii gaarsiiyey inay Israa'iil ay maaragtay ay gobolkan maaragtay aqoonsanaato, wax maaragtay kuna sheegay wax illegal oo maaragtay sharcina haba yaraatee ahayn.
Taas weeyaan maantahaan waxa weeyaan dhibaatada maanta Guban in ay xaq u leedahay in ay maaragtay ay istaagto. Laakiin su-aashu waxa weeyaan, taa wax ka horeyna waxay ahayd in ay communique soo saareen oday maaragtay gandihii iyo ugaaskii iyo kuna communique ay soo saareen xalaytole, shalaytole ay soo saareen oo iyaduna fiicnay ha ahaato, aad bay u fiican tahay. Laakiin waxa weeyaan, ma la difaacayaa de haddaba? Dowladda Soomaaliya diyaar ma u tahay inay difaacdo? Maahina dowladda Jabuuti diyaar ma u tahay inay difaacdo? Ma Ciisaa lagu eegaya keligii inuu Ciise xaggaa uu difaaco? Ciise ma difaaci karayo keligii, waayo Ciise afar jahood yaa dagaal lagaga hayaa, wuu ku dhibaataysan yahay. Galbeed waa ninka arkayo maaragtay tii Cafartu may dhammaan iyo gumaadka ay Cafartu u geysatay dadkeena, ilaa maantana ay doonayaan, ay raali ka yihiin. Uu ninkii Qadacami uu xaggan uu soo joogsado, uu yidhi Soomaalila maaragtay aqoonsiga waan aqoonsanaaday, uu leeyahay annaku coalition baan samaysanaynaa annaka Gadabursiga Isaaqa si aan Ciisaha u tirtirno. Taasuu aaminsan yahay oo tii maaragtay ka dhacday Garba Ciise oo kale in maaragtay ay ka geystaan Jabuuti gudaheega, inay ka dhex geystaan. Taasna ay tahay maamulka Ismaaciil Cumar inuu dadkan uu iyaku maaragtay soo kobciyo. Marka waxa weeyaan maantahaan ina Cumar maahan, waxa weeyaan waa jirniinka ummadda Ciisaha. Waxay dadkani maantahaan ay coalition u samaystaan inay ku baabi'iyaan Ciisaha. Marka waxa weeyaan, ma la daafici karaya? Dhowr dhowr maaragtay front Ciisuhu kama dagaalami karayo. Xaggii Darabi oo maaragtay iyo maaragtay Biyo Kulul Oromadii baa joogta, xaggaa dagaal baa jira. Galbeedkii waa ininka ugu dagaal baa jira. Jabuuti dhexdeeda inay ka qarxiyaan bay doonayaan oo iyada qudhadeeda daafac ba u baahantaho inaa la daafaca weeyaan. Xaggana waa ininka arkayo oo laba laba reer baa isku tegay, maaragtay Isaaq iyo Gadabuursi baa isku tegay oo doonaya hadhow tolana maaragtay ina Cafar ay taageero ka helaan si maaragtay Ciisaha dhulka looga tirtiro. Waxaasoo idil baa jira. Ciisuhu marka hadda diyaar ma u yahay? Sidee loo daafici karayaa weeyaan? Maanta dowladihii maaragtay inoo soo jeeda, Sacuudi haddaa eegtid, Turkiga haddaa eegtid, maaragtay Egypt haddaa eegtid, maahayna Eritrea haddaa eegtid, waa la doonayaa maaragtay biyahan maaragtay inaa la daafaco, maahayna dhulka Soomaalida inaa la daafaco. Dowladdii Soomaaliyaba Muqdisho joogta iminka maaragtay xildhibaanadu maanta iyo sanateerada maaragtay Ciise ay kaga dhex hadlayaan Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ma la ogto? Ma daafici karaysaa? Waayo waa dowlad sovereign, dhulka maantahaan Soomaalida oo idin iyadaa maaragtay xaq u leh in ay military ay keento oo ay meesha maaragtay ay ku daafacdo, maaragtay Ciisaa ku daafacdo oo xagga maaragtay dhulka maaragtay adkayso si loo soo degin, Israa'iilna usoo degin, Imaaraadka usoo degin, Itoobiyana meesha dhulkana u gelin. Ma la daafici karayaa weeyaan? Waa taa weeyaan maantahaan weeyaan. Aadna waan ugu riyaaqay in maaragta lagu dhawaaqay, laakiin waxa weeyaan iminka daaficeedii iyo shaqadeedii iyo hawsheedii ma la galaya? Sidee loo gali?
Okay, si wanaagsan. Waxaad leedahay waktigeedii bay timiday, annaga oo dhinac walbana laga jiidanayo. Xalkana waxaanu aragnay in ay noqoto Guban State, in ay ka go'do oo dadka Soomaaliyeed ay hoos tagto. Maadaama ay Guban State lagu dhawaaqay, ay Soomaali hoos tagtay, Soomaali bay u taallaa arrintaasi siday u difaacayso, ay ugu difaacayso ku kasta oo kusoo xadgudba dhulka dadkaasi Soomaaliyeed ee beesha Ciise ay degan tahay. Waayahay, halka haddii aan kaga gudubno arrinkan Guban State, insha Allah waxaan yaro gelaynaa arrin kale. Aad baan idin salaamay Ubax iyo dhammaan inta ka hooseyso, aad iyo aad baan idin salaamay. Nimca, soo dhawaada walaalahay, inaguna partaajeeya. Waxaan iska hortaagi doonaa arrinka farxadda leh ee labaad een jeclahay inaan kaa waraysto.
Inuu Ilaahay ka dhigo kan barwaaqo urur, inuu Ilaahay ka dhigo kan barwaaqo urur horumar iyo keena iyo cadaalad iyo xorriyad. Loo galay, yani wadiiqada dheer loo galay sidaan u abuuri lahay isbahaysi Soomaaliyeed ee deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida ee Soomaali Galbeed ama Ogaadeenya, sidii muxuu ahaa loogu abuuri lahaa isbahaysi Soomaaliyeed u halgama xaqooda ay ka tashigooda iyo xuquuqdooda ay ku leeyihiin adduunkan iyo muxuu ahaa Geeska Afrikaba. Muddo dheer bay soo qaadatay, howlo badan baa laga soo qayb galay, doodo badan baa laga soo diyaariyey, aqoon-yahan aada u badan baa ka qayb galay. Saddex urur oo waaweyn ayaa hadda halkan ku bahoobaysa. Xagga midigteyda maxaa bidixdeyda waxaa waye ururka Sarda. Ururka Sarda wakiilkeeda wuu fadhiyaa, anagoo ka socda ururka muxuu ahaa Jowxo ama ONLF iyo Muxuu ahaa Axmed Absi oo ka socda ururka Somali Cause for Justice ama ururka muxuu ahaa Ururka Ururka Danta Shacabka Soomaaliyeed.
Danta shacabka. Danta shacabka.
Walaalkii muxuu ahaa Cabdi Ceelaabe, magaciisa waa Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Mahdi iyo Axmed Cobsiye.
Cabdi Ceelaabe.
Waxaa kaloo ka nala fadhiya xubnihii mas-uuliyiinta ahaa ee ururada kale ka kala socday, rag iyo haweenba. Runtii shirkan waqti badan buu qaatay, hawl badanna waa la geliyey, guulna uu kusoo gabagaboobay. Waxaan Ilaahay uga baryanaa inuu noqdo ururkan isbahaysigan cusub inuu noqdo kii ummadaas xaqeeda soo dhicin lahaa ee u horseedi lahaana muxuu ahaa barwaaqo iyo baraare iyo horumar iyo xorriyad. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed deegaankaas iyo tuwan Geeska Afrikaba inay muxuu ahaa gacan siiyaan sida ururkan uu hawshiisa u gudan lahaa. Cid walba oo ama urur ama shaksi ah, ururka waa u furan yahay oo aaminsan in shacabka Soomaalida ogaadeen xaqooda ay ka tashiga ay helaan. Marka waa soo dhaweyneynaa. Ururo badan oo xisbiyaa jira Soomaaliyeed oo gudaha muxuu ahaa hawl ka wada, ayaga laftooda waqtiga usoo banaato albaabka waa u furan yahay. Intaas taasaan kusoo gabagabeynaya. Haddana waxaan bilaabeynaa dhamaystirkii inaan qalinka ku dugno heshiiskii ay saddexdan urur wada galeen. Kadibna mudane Axmed Cabsiye ayaa noo akrin doonaa bayaankii muxuu ahaa heshiiska.
Kolley baraha bulshadu yaallaa videogaasina, inta hadha waa daawan kartiin, waayo waqtigaan ilaalinaynaa inaan saacadii ka badan kusii jirno meeshan ma aha. Dr. Zakariye wuxuu ka mid yahay, waa waxa weye hogaamiyaha ururka Sarda. Maalinta uu aad awoodi kari waayey inuu tego, kadis bayna ku noqotay, wiilkaas buu iyuu xil saartay, uu yidhi halkaa ii teg. Marka isaguna wiilkaasina waxa weeyaan wiil reer tolkon kasoo jeeda, sidaasuuna ku tegay meesha. Labada urur ee kalena waa iniga arkayay. Dr. Zakariye, ururkani muddo dheer baan soo sugaynay in aad midowdaan ama wax isku darsataan ONLF. Waxa weeyaan way isjiidatay, jiidatay, jiidatay. Maanta oo Geeska Afrika arrimihiisu ay cakaran tahay ama siyaasadiisuna, deg deg baad arrinkaas u qabateen. Maxaad u malaynaysaa inuu arrinkani uu ka dambeeyo? Waqtigiisase ma yahay maanta inaad magacowdaan ururka saddexdaa urur ee isku tegey?
Oo dib baan socaaday, haddana waan kusoo salaamaya iyo dadkana dhegaysanaya aad baan usoo salaamaya. Horta inanka dhalinyarada cilmiga maaragtay meeshii kolkii anigu maaragtay cudurdaar aan yeesheen tegi kari waaye, aan shirki ka qayb geli waaye, meeshii ururka u fadhiistay, aad buu umahadsan yahay. Waxa weeyaan su'aaday, horta mar horeba in la sameeyo ahayd. Markii aan waddanka aan galay oona la raacday, labadayadu isbahaysi bay ahayd. Waktigaa in maaragtay ururada ay isku yimaadiin yay ahayd oo maaragtay Dardhaba dhexdeedaba lagu dhex sameeyo iyo Jigjiga dhexdeeda in lagu dhex sameeyo. Taa waxa weeyaan dadkii waxaan arkay markaa in siyaasad ahaan ay u bisleen, waxan uma bislayn oo shirarkii waa laga soo qayb galay, waa la yimiday, laakiin wixii continuity la odhanaya inaa meeshii laga ambaqaado, weliba ururka Sarda oo kolkii aan Dardhaba ku sameyno, ururka ONLF isagoo ambaqaad, inkastoo maaragtay dowladda ina Canjar iyo dowladda Ethiopia ay kala maaragtay ay kala jejebisay, gurubyo ay soo baxeen maaragtay dowladda maaragtay maamulka maanta ahaan la shaqaysto oo maaragtay maamulana ka qabta ka haya uu la kala googooyo ay jirto, laakiin muxuu ahaa madaxii ururka iyo wax maaragtay qaar badan oo maaragtay committee, central committeega iyo executive committeega ku jiray badidood dibadday uga soo baxeen kolkay arkeen dhibaatada iyo maaragtay pressureka la saarayo iyo cadaadiska la saarayo iyo maaragtay lagu daray inaa la xidhxidho, inaa la dhibaateeyo, kulli maaragtay noloshooda in ay u cabsoodeen in maaragtay meesha lagu khaarijin, dibadaha ay uga soo baxeen. Marka iyagu dee halgankoogii may joojin. Waa kuwii de kolkii hore ONLF halgankeegu waxay ahayd qori bay ahayd. Markii maaragtay la yidhi Ethiopia waxbaa isbedel yimiday, ininkuna maaragtay isbedel keena, waa kuwii yidhi bal aan ku eegno maaragtay inuu maaragtay bal uu qalinku shaqeeyo, ay nabadgelyadu maaragtay ay shaqeyso, bal sidaa aan ku eegno. Tiina way shaqeyn weydo, waa kaa dhibaatada iyakana loo geystay kasoo baxay. Tii kale Sardana maaragtay waa la kala googoostay oo dhalinyaradii markaa usoo jeeday Qaarkood maaragtay shaqaa la siiyey iyo qaarkood waa kii shaqa haysana maaragtay waa la handiday oo waa la dhibaateeyey, cabsi baa wada gashay oo dadkii maanta cabsi baa wada gashay. Laakiin maanta maaragtay Etoobiya wada kala tagtay de. Marka waxaaba ahayd oo waa markii Abiy meesha soo fuuray ahayd oo waxaa la moodayda dowlad xoog leh oo dowlad shaqaynaysa inay tahay, oo markaa dee dagaalo iyo waxan may dhicin. Laakiin maanta waa adiga arkaya qoomiyadihii ilaaya maaragtay meesha maamulaya ee guumaysanayay iyaa maanta jabhada isku wada bedelay. Marka la eegtid Amxaarkii, kolkaa eegtid Tigraagii, Oramada dhexdeeda iyaa maaragtay ooraalo oo maaragtay maantahaan jabhadaynaya. Marka wixii Etoobiya la odhanaya maanta meeshii haba yaraatee way ka baxday. Marka meesha annakii la guumaysanaya maanta ahaan dhulka ugu weyn, dhulka dhaqaalaha leh, dhulka maaragtay dadkeenu maanta ahaan maaragtay maantana ay nabaddu ay kaba jirtaba, haddaaba la yidhaahba nabad, inkasta oo maaragtay dhulkii la boobayo oo Oromadii ay dhulkii ay boobayso, xagga kale Cafartii maaragtay dhulka ay kasoo boobayso, soo barakicinayaan dadkii, ay soo barakicinayaan, xoog doonayaan dhulkii inay ku qabsadaan. Laakiin haddana maanta ahaan kacdoon caynkaas meeshii ma jiro. Marka waa waxa weeyaan kacdoonkii wuxuu u baahan yahay inuu kacdoon jiro, waa inuu leadership uu jiro. Leadershipkiina wuxuu u baahan yahay orgaan, orgaankiina wuxuu u baahan yahay ummad wada midaysan. Waa adiga arkayo dadkeena waa qabiil iyo maaragtay saqajaan baa maskaxda ka qaaday. Marka ma waxaa la gartay iminka ururadii waxay wada garteen iyo in la yidhaah war waxaan maaragtay wax shaqaynaya maahan, waddankiina waa innaka arkayna, innakiina waa innaka arkayna, maamulkiina waa innaka arkayna, maamulkii Soomaaliduna xagguu jiro oo isagu hadduu Etoobiya waxay maanta maxaa uu soo qabsadaba, qof kale uu soo qabsado, waddankaba iyaga unba u hayaan, kii Addis Ababa fadhiisto unba u hayaan ay leeyihiin maaragtay waa kaase welcome, kaale oo qabso dhulkii. Taa inayna nagu dhicino dhowr goor bay nagu dhacday, ilaa Xayli Silaasay nagu dhacday oo kolkay maaragtay Addis Ababa wuxuu ka dhaco aan aamusayno, annakoo fadhfadhino naloo imanaya, nagu qabsanaya dhulkii nagu qabsanaya. Tii Dargigii bay nagu dhacday, inkastuu dagaal lagu dhacday ma ahina tii uu maaragtay Tigreegu haddana uu ku qabsaday, annakoo sidii un iyaa maaragtay la yimid oo la qabsaday. Ma ahina tii kale iminka maaragtay Abiy uu qabsanayo, uu kacdoonka Oromadu ay wada kaceen, bas un baan nidhi Cabdi Iley meesha ka baxa, Cabdi Iley meesha ka baxa, Cabdi Iley, Cabdi Iley dad baa dhigtay, dadkii un baa ka qaaday. Cabdi Iley ma Soomaali baa ka qaatay oo maaragtay oo dowladda Etoobiya baa ka qaadato danteeda maaragtay gaarka ilaashanaysay oo ninkana maanta u dhiibatay, ninkana maaragtay maaragtay danta Etoobiya uu ilaalinaya, dantii ummadda maanta ahaan ilaalinaya. Shalay tolo daraa tolo adigii arkay waxaa la soo baxay magaaladii Jigjiga iyo Darraba, waxa lagu soo baxay waa dhaartii mooyaane, masqalkii maan diintooda waxay ahayd mooyaane, kumaan kun baa isku soo baxday. Ma moodaysidba inuu dhulka dad ay leeyihiin yaa isku soo baxay oo dadkii dhulka lahaaba maaragtay meeshii laga qaadayo. Marka waxa weeyaan kolka waxa caynkaasa arkaysa dadka, qofka damiirkiisa inuu wax siiyo weeyaan, war dhulka ma anaa leh mise maxaan ka ahay dhulkan? Marka waxa weeyaan ururkan maanta ahaan wuu arkay baahida loo qaba Etoobiya maanta sii kala tagaysa, in annaku meel maran inaan ku soo dhacno sidii hore maaha. Waa inaan wadajir markaad Soomaalidii la kala qoqoobaya inaan maaragtay isku nimaadno, inaan maaragtay ayaheena ka tashanno ilaa aan maaragtay anba ka go'no. Markaan waxa weeyaan kolka self determination baa la yidhi, ayaha inaan annagu aan ka tashanno, ayaheenan aan kaga tashan karayna, referendum ay dadka Soomaalidu ay markaa qaadan karayaan. Haddaan maaragtay miiska aan la fadhiisano oo nidhaahno ummadda iyadaan weydiinayna waxay doonayaan, ama Etoobiya bay doonayaan maahina ma waxay doonayaan inay maaragtay waddankooga maaragtay iyo kula go'aan waddankooga dowlad u samaystaan. Taa waa tu kale weeyaan. Laakiin waxa weeyaan ururadan maanta ahaan isbahaysiga Etoobiya ka wada jira in laga maqnaado maaha, waa in lagu dhex jiro. Qarbigii baa ku wada jira, waxaa la doonayaa maaragtay regime change baa la doonaya Etoobiya, inuu Abiy meesha ka tagaa la doonaya, wayna dhowdahay. Maadaama ay dhowdahay inaan ka maqnaano maaha, waa inay dadkeenu soo jeedaan maanta ahaan maaragtay ururadan ay la shaqeeyaan oo maaragtay sidii loola shaqeyn lahaa gudana lagaga shaqeeyo, dibadahana lagala shaqeeyo, oo wax alla wixii qof kastiba resourceka uu hayo uu contribution uu wax ka dhiibto, uu dhiibto, uu yidhaa maaragtay waa inaan ka shaqeyno.
Si wanaagsan. Waxa weeyaan hal su'aal oon jeclahay inaad iisoo horgaabisid baa jirta. Ururkan magac markaad isku darsateen saddexdiina urur, magac maad u saarteen? Waayo ururka Soomaali Galbeed baan sugaynay, laakiin ururka si magaciisii horan buu weli wataa. Marka.
Maad isku raacdeen mise weli magac looma saaray?
May, waa loo saara. ONLF maahan, waxa weeyaan waa ururka Soomaalida, midnimada Soomaalida ee ay ka tashiga ah.
Iyaa la yidhahdaa.
Ka tashiga.
Okay, good. Intaasaan u baahnaa. Waa yahay. Marka waxaan hadda aan isla yar arkaynaa waqti yaroo gaaban inaan ururkan, saddexdan urur ee isku tegey, aanan loo arkin ururo iska fududaa oo waxba qaban karaynin. Waa ayakatashiga dadka Soomaaliyeed iyo dhibaatooyinka Geeska Afrika haysta hadda inay ka hortegaan weeyaan. Waxaa soo qaadatay TV amaba se TV-yadan imika laga sameeyo internetada oo kale iyo onlineyada laga sameeyo iyaa jira oo Masaaridu ay leeyihiin oo soo qaatay oo saddexdan urur ee isku tegay xitaa ka hadlay.
أمر واقع معقد في هذه المناطق، يعني يصعب على الولايات المتحدة الأمريكية تجاوزه لو هي كانت عايزة تتدخل في مسرح من المسارح دول، أو يصعب على الطرف الآخر اللي هو يعني يعزز مثل هذا الأمر واقع، وبالتالي خصومه يستفيدوا. إيه اللي بيحصل؟ اللي بيحصل في الصومال وفي أثيوبيا إن يعني في محور إسرائيلي عايز يقسم الصومال، الصومال على مدخل مضيق باب المندب.
Marka halkaasi waxa weeyaan wuxuu uu iskortaagayaa marka hore barnaamijkeena caawana noqon doona Geeska Afrika dhibaatooyinka kusoo wajahan doon inaan kaa wareysano. Wuxuu iskortaagay in ay Israa'iil ay soo degtay Geeska Afrika oy doonayso in ay Soomaalida ay kala fafadhiisiiso, yacni inay kala saarsaarto oo reer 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 loo kala fadhiisiiyo, si hadda wax isku tego oo iyada uga hor yimaadaba waxyaabaha ay sameynayaan loo waayo ayuu leeyahay. Wiilkaas arrintaasu ka hadlayaa. Baabal Mandab bayna soo fadhiisatay.
خليج عدن، ومطلوب إسرائيليا اللي هي تتفتت المنطقة دي، تبقى دويلات، والدويلات دي تبقى موطئ قدم لإسرائيل وللأمريكان للتحكم في خطوط التجارة اللي بتعدي منها البضائع الصينية إلى أوروبا.
Dee halkaa xitaa qudhigeeda waxaa soo gashay arrinkan Chinaha iyo inuu Maraykanku iyo ay u heshiinayaan Israa'iil oo halkaa loo fadhiisto madiiq Baabalmandabka oo wixii sii maraya, wuxuu soo marayaba iyagu ay gacantooda ku xukumaan, oo Shiinaha xitaa qudhigiisa cunaqabateyn la rabo in lagu sameeyo.
وحط ده في سياق كلام ماكرون النهارده حوالين ان أوروبا المفروض تتقارب مع الصين وتزود التجارة بتاعتها مع الصين.
Waxayna ka hortegayaan arrinkii maanta Macron ka hadlay ee ahaa in uu isagu isku soo dhowaanayaan Chinaha. Halka ugu dambaysuu kaga jiraa baan jeclahay halka ururkan saddexdan urur isku tagtay uu leeyahay maanta xitaa marka uu qorayo qoraalka haddii toole way u dhammaatay buu leeyahay oo Soomaali waxbay fahantay oo kale. Halkan aan eegaynaa.
آه والله، كل ما يطلع يتكلم باي حد من الدول الأوروبية مع الشيكه دي، ترامب يقعد إيه يهزق فيهم، ولما ترامب يحضر هم يتكلموا معاه باحترام، لدرجة هو قال كده وقاعد معاهم بيقول لك والله ماكرون ده بيقعد يلقح عليا كده وأنا بعيد، بس أول ما بيشوفني بيدي تمام، يعني بيلم نفسه يعني. طب كويس اللي هو ما خدش منك حتة من اراضيك عليها. كل واحد باص للتاني، أنا اللي اقود، أنا الكبير، طب يلا نتجمع. كام واحد سيكا كده قاعد في النص يبوظ لهم قراراتهم زي فيكتور اوربان. آه والله. فطبعا بوتين سعيد جدا باللي بيحصل ده. ما هو يعني بيتكلموا الروس يقول لك هو أصلا بيعملوا في جرينلاند. بس على الصعيد العسكري أعتقد ان روسيا تشعر بالقلق. على الصعيد الاستراتيجي والعسكري الولايات المتحدة الأمريكية، وهيكون خطير بالنسبة لروسيا لو الولايات المتحدة الأمريكية بقت موجودة في المنطقة دي بطريقة ضخمة. من جويا خلاص انت يعني معاك آليات، بحريا معاك آليات، طب بريا انت دخلت القوات الصومالية ناحية لاس عنود في الإقليم الشمالي الغربي الفيدرالي، وغير اودال كمان اللي هي المفروض هتبقى برضو ولاية فيدرالية وفي كلام عنها. فمفيش الا نافذة صغيرة برية لهذا الإقليم الانفصالي جاية من اثيوبيا، فانت فجرت له اوجادين. اي ممر بري هيبقى عرضه لهجوم، مش هيبقى مستدام. ده بتكلم على الصعيد العسكري، ما بالك بقى على الصعيد التجاري، فاهمني؟ فانت برضو ناحيتك مع أرض الصومال مقفولة كاثيوبيا، النافذة هنا برضو مقفولة، ماشي. طب أنا هخش بقى إيه، ما دام الناحية دي مقفولة هخش اضرب في اساس افورقيا، اساس افورقيا هيولع فيك. ما هو التحالف المصري السعودي برضو كله موجود ناحية اريتريا، مصر هتبقى موجودة في اريتريا وفي عصب. الواقع المعقد الراسخ اللي يخلي أمريكا بعد كده تيجي تتكلم معانا إحنا، ما تتكلمش مع الآخرين.
ليه؟ كان مع الآخرين هيكون مستنزف وهيكون كبير وهيكون يعني عايز مجهود أكتر. لا، انت سهل، تعال نقعد نتكلم معاك. فده اللي بيحصل في القرن الافريقي. موضوع اوجادين ده موضوع خطير جدا بالنسبة للاثيوبيين، والاثيوبيين الكره في ملعبهم، عايز تصعب بقى.
Okay, intaasaan ku daynaynaa. Dadka inta af Carabi garan way garan, inta kalena waxa weeyaan waxaan u baahanay keliya ta inaan idin tusno saddexdaa urur ee isku tegey ee arrinkaasi Ogaadeen. Waa kan ka hadlaya dhulka Soomaalidu, waa ka hadlaya ilaa Puntland, sawirka uu soo dhigay in oo idiin sheegayaan isku tega dadka Soomaaliyada hadda maanta isku tegay saddexdaa urur ah inay khatar gelin karaan keligood hadday gacmaha isqabsadaan. Arrinkan ay doonayso Etoobiya in ay ku samayso, Masaariduna hadday soo degto buu leeyahay, maxay Eritrea ay soo fadhiistaan, Maraykanku anagu dib wax noo weydiisan doonaa. Iminka isagaa isleh waddaa kuu furantay halkan uu Soomaalidu ku kala saarsaarayo. Marka waxa la doonayo keliya waxa weeyaan arrinkan oo looga qayliyey saddexdaa urur ee quwadda leh ee maanta isku tegtay inay wax ka bedeli karayaan Geeska Afrika, siba Soomaali Galbeed dhinaca laga soo galayo Etoobiya ay ka soo galayso. Arrinkaasi halkaasuu maraya. Dr Zakariyow, haddaan ummadda u yaro macnayno wax yar, waayo videoga aad buu u dheer yahay, ma kor istaagi karno dhammaan. Maxaad wax kaga darsanaysaa TV-ga? Waad aragtaa Masaarida inayni soo qaadatay arrinkan wanaagsan eed gaadheen.
Waxa weeyaan, iga raalahow, iga raalahow, iga raalahow, iga raalahow, iga raalahow. Waankan iska si fiican bu horta maaragtay uu dhigay. Waxay ahayd markii hore Etoobiya iyo Imaaraadka yaa ku shaqaysanaya Soomaalidan oo kala googoynayo, maaragtay u sii bislaynayaan dariiqa Israa'iil, dariiqa iyaa loo sii bislaynaya Israa'iil. Marka Israa'iil waxaa la yidhi, sidee u soo gali karaysaa meesha ay hawshii u sii wadi karaysaa meeshanna maantahan Baabalmandab, Indian Ocean iyo Red Sea iyadoo controlka ay ku hayn karaysaa, u kontroolaynaysaa. Marka hadday xaggaa u fadhiisato, horta Carab oo idil waa u dhammaato, waa u kontroolayn, oo Yaman waa u dhammaatay, oo Sacuudiga waa u dhammaatay, oo Egypt waa u dhammaato. Waxa weeyaan Suez Canalda wixii mari lahaaba xaggan baa laga kontroolaynaya Baabilmandab, oo Chinaha waa u dhammaatay, oo wixii bayskii uu Jabuuti ku lahaa maaragtay qasab bay noqonaysaa inuu ka guuro. Ina Cumar hadduu diido, waxa weeyaan ina Cumar qasab baa meesha lagaga qaadaya. Waa ka maaragtay madaxweynihii Venezuelaba intaa loo dhacay laga soo qaaday, maaragtay xaggaa la geeyey. Ina Cumarna waaba u dhex fadhiyaana, way ka soo qaadayaan oo qofkay doonaanba meesha ay dhigan karayaan. Meeshii sidaasay maaragtay loo soo galay. Marka waa aniga kuu sheega hadalkayga ugu horeeya. Waa laba wax weeyaan. Maanta Ciisaha guban ka dagaalamaya oo la xoojiyo mid waa taa weeyaan oo aad loo xoojiyo. Talabaadee aad in loo soo xoojiye ah oo Etoobiya dhexdeeda ilaa Soomaaliya kolley isku xidhi doona waa saddexdan urur, waa saddexdan urur ee isku taga weeyaan. Markaa saddexdan urur ee isku tagay de awooddu xaggay maanta maaragta ay ka imanaysaa? Awooddu xagga shicibkay ka imanaysaa. Shicibku inuu noqdo maahan qof sinimo daawanaya amba tiyaatar daawanayo, intuu gacmaha laabto wuxuun daawanayo amba wax dhegaysanayo. Musiig maahan meeshu maanta, musiig ma socdo, film maahan waxa socda, waa reality waxa socda maanta, waa existencekii ummadda Soomaaliyeed. Dadka ay ugu sii daran tahay, ugu sii dhibaato badan tahay, xadkan wada jooga ee dhulkiisa la doonayana waa dhulka Ciisaha. Guban ha noqoto, Jabuuti ha noqoto, maaragtay City ha noqoto, waa dhulka Ciisaha. Hadduu maanta isagu uu kacayno avant-gardiste u noqonayn ummadda Soomaalida, uu odhanayn maanta ururadan baan la shaqaynayaa, ayna u kacayn, gubanata gubanna ma soconayso, projectiga gubanna ma soconayso. Jabuutina biyaha maaragta layskuu soo galiyo, maaragtay dowladda Jabuutiya in Cumar ma jiri doonto. The cityna waxa weeyaan waa la kala googoosan, gebigaygaba waa la kala goon, iyo gobolka Soomaalidooda waa la kala googoosan. Marka waxa weeyaan projectigan ay soo qaadatay Hargeysa ay soo qaadatay ee Zionismka shicibkeegiina maantaan Zionist ay ka dhigeen, ee calamadii Israa'iil ee Zionistiga, Jewish ma odhanayo, Yuhuud ma odhanayo, waa Yuhuud badan oo kasoo horjeeda, waa run oo Yuhuud badan oo kasoo horjeeda maaragtay Netanyahu maamulkiisa iyo dowladdiisa iyo Zionismka kasoo horjeeda iyo buuxa, oo Yuhuud ma odhanayo. Systemkan Zionismka iyo ideologygan Zionismka uu Netanyahu iyo maaragtay dowladdiisu ay wadato soo dhaweeyo, iyo kii maantahaan Zionist isku tilmaamay ee calamadii maaragtay Zionistiga maaragtay dhabarka saartay, ee calankoogii ay tawxiidka ku noqdeen maaragtay dhulka lagu tuuray, maahayna calankii Soomaaliya ee ummadda Soomaalida midaynaya maaragtay gubay. Xaggey joogaan? Maxay yihiin? Maxay ka abuuran yihiin? Ilaahay muxuu ka abuuray dadka? Ictiraaf, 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 in waddan la iibiyo, ummad masaakiina oo Falastiin la yidhaha inaa dhulkoogii lagu xasuuqa, inaa lasoo qaado, lasoo barakiciyo, dhulkan lagu Soomaalida lagu beero. Waayo, aw dadkii Soomaalida? Madaxdan Soomaalida ee Soomaaliya maxay iskugu eegayaan? Dani iskugu eegayaan. Xasan Sheekh qudhadiisa ilaa maantuu la shaqaysanayo, isaga khaladadiisii badneeda uu sameeyabaa waxaan wada keenay. Xasan Madoobe waa la arkaya oo wuuba goostayba dadkii maaragtay ummaddii Soomaalida sidaa u kala googooyeen. Awda ummaddii shicibkii Soomaalida xaggay jiraan? Inay banaanbax soo baxaan maahane dadkan iska eryaan, dadkan maaragtay wad maaragtay awoodda ay ka qaadaan, miyayna ahayn ummadda Soomaalida? Marka xaggan annakii waa aniga kolkii horena kuu sheegay, afar front kama dagaalami karayno, afar front kama dagaalami karayno. Afar oo doonaysa inayna baabi'iso, Gadabuursiyo doonaya inuuna baabi'iyo, iyo Isaaqoo isku wada tago inayna baabi'iyaan doonaya, saddexdaaba maaragtay isku tago ina baabi'iyo. Xagganan Oromiya, dowladda Etoobiya haddana maaragtay aan ishayno maahina, dowladdii Jabuutiya maanta ahaan loo soo dhigtay in Cumar isagaa isdhigta oo dadkan aaminay oo gasha soo gashaday oo investment geyshay, laakiin haddana inuu waddankii la badbaadiyo weeyaan oo dadkii la badbaadiyo qasab bay nagu tahay. Marka intaasoo idil baa meeshii jirta e bal horta midnimada ugu yaa muhiima, inaa la midoobo, inaa orgaan lagu midoobo. Xaggii Ciisaha wuxuu amarku ka soo baxayaan waa ugaaskiiyo maaragtay gamdaha. Ugaasku waa qof bashar oo xaggaa ka bixi karaya. Ma hadhowtol maaragtay ma sidii shinniban iyo shinnidan kale maaragtay kala carcararayna. Marka orgaan politic waa inuu maaragtay yeesho, orgaanka maantahan maaragtay la bilaabana inaa maaragtay lagu xidhno lagu xidhno.
Sax, aad udbaha u dhigteen ka marka orgaankaasi waxaad ka soo hadasho oo dhanba haddaan la samaynin waxba ma kala soconaya weeyaan. Waa inaa orgaan siyaasiya la helo oo ka hortegi kara dhibaatooyinka hadda soo socda. Haddii oo ugaasku arrintiisu ay dhinac ka liicdana, orgaankii adkayn lahaa ee garabka siin lahaa waa in la helo. Waa ina la helo dad fara badan oo siyaasadan aad iyo aad usoo dhex gala, fahmana waxa uga baahan waayahay. Bal barnaamijkeena caawan galaynaa hadda iyo su'aalihiisa, waqtiguna u ordaya kolley. Waxa aan u baahanay intii badnayd ood kasoo sheekaysee, waxaa tiri Israa'iil iyo Imaaraadka iyo Etoobiya, bal arrinkoogaasaan isku wada daro oo maxaa ugu jirta dan ina ay Soomaaliya ay jeclaystaan dhulkan Ciisaha weliba inay soo degaan?
Dhul uu dad lahayn waxay noqdeen dhulkii wuxuu noqday no man's land. Dowlada kama jiraan. Dowlado maaragtay dowladihii Soomaaliya iyo wixii wada bidhcad weeyaan, ummadoodii maaragtay khaa'imaya, hunguri ka shaqaysanaya. Marka lagu arka de yaa kuu naxaya? Layskuma naxayo. Trump waa ka Greenland oo maaragtay ay Denmark ay leedahay yidhi waan qaadanaya. Xaggee la iskaga naxaya? Naxdin ma jirto. Waa adiga arkaya Russia maaragtay siday iyo Ukraine, ma laysku naxaya? Waa adiga arkaya Israel sida maaragtay Palestine u galayso, ma laysku naxaya? Qof kuu naxaya ma jiro. Qof kuu naxaya ma jiro. Itoobiyana kolkii horeba Iyadoo dhulna Soomaaliyeed guumaysa iyo dhulka Soomaalida wada doonaysa, Soomaalina kala googoynaysa. Maanta ilan jabhadihii berigaa soo wada baxay ee qabiilka ku soo wada baxay, amba SNM, SDF, SU, SS la wada baxay, laakiin haddana wada qabiilaha weeyaan. Maanta waxa waddanka kala googooya Etoobiya soo wada galay, Itoobiyana tay ay doonaysa ay noqotay dagaalkii 77-kii wixii ka dambeeyey si aan Siyaad Barre iskaga ridno, ay kari waayeen inay samaystaan maanta sidaan annaka u samaysanay urur United Front oo isku wada tago oo midaysan, oo haddayba Siyaad Barre iskaga ridayaan midnimo iskaga ridaan. Taa Somaliland maantahaan go'dana ma go'deen. Maanta Soomaaliduna sidaa uma kala googo'een. Maanta dowlad mida iyay lahaan lahaayeen. Qabiil urur kastaba qabiil ay ku samaysteen baa maanta Soomaaliya ay keentay. Taa weeyaan annaku waxaan aragnay dhibaatadii Soomaaliya soo gaadhay inaan annaka xaggan Soomaali Galbeedna soo gaadhin, inaanan kala maaragtay kala googo'in, inaan qabiil qabiil isku kala goyn, inaan mid waxeenna iyo xuquuqdeenna mid uga soo wada jeesano weeyaan. Xagga maaragtay gubanna inaa sidaasi la eg la sameeyo. Qoladii la raadinay maaragtay Samaroon ahayd ee la raadinay iyokiibaa labiyo saddex u kala jajabsan, Ciisena jeclay oo Ciisena maaragtay baabi'iisa doonaya, inuu baaba'o ay doonayaan oo meesha maaragtay maabka waa in laga saaro la doonayo. Marka hadda sidee maaragtay loo wada shaqayn karaya? Marka qasab bay noqotay inaa Guban State maaragtay lagu dhawaaqo. Guban Statena maantahaan waxay u baahan tahay daafac weyn ba u baahan tahay. Waxay u baahan tahay inaa resource badan la gasho, resource badan oo maaragtay meesha lagu daafici karayo. Dowladda Soomaaliyana maaragtay dhulkaas wax wada sovereign bay tahay inay faraha la soo gasho, ay soo degto, ay meesha ay soo dejiso. Dowladda Jabuutina maaragtay wixii ay ka qaadanayso contribution ay ka wada qaadato weeyaan, waa taa weeyaan. Maantahaan dowladihii kale waa adiga arkaya ninkii Egyptianka inaa maantahaan la aqoonsano. Saddexdan urur waa la aqoonsanaaday oo maantahaan waa adiga arkaya maaragtay Egypt maaragtay ay maaragtay ay aqoonsanaato, maaragtay saddexdaa urur gargaar weyn maaragtay la doonaya inaa la gargaaro si ay waddankooga u daafacaan, ay dadkooga u daafacaan, geeskana u daafacaan, badahana u daafacaan la doonayo. Ay maantahaan Carabtii iyo Turkigii iyo maaragtay dadkii kale ee Muslimka sida maaragtay Bakistan iyo kulli ay doonayaan in maaragtay meeshan la daafaco. Dee dadkaygii bay doonaysaa. Marka dadkaygiina waayo waa shicibka weeyaan. Dowladda Jabuutina ha ka soo baxdo oo arrintaa avant-gardiste ka noqoto, a ku gargaarto oo resourceka u furto. Waa taa weeyaan.
Si wanaagsan. Waxa weeyaan su-aashii dib ha lagu yaro noqdo. Saddexdan dowladood ee isbaahaystay doonaya badaha dadka Soomaaliyeed inay qaataan iyo dhulkoogana inay ka dhigtaan saldhig sidii loogu ugaarsan lahaa Xuutiyiinta halkaasi iyo Iiraan ee dhibaatooyinka waaweyn dadka Islaamka loo geysan lahaa, maxay u arkeen nuqda ducufka ay arkeen, point faibleka ama nuqda ducufka ama meesha ay ka liitaan Soomaalidu waa halkee? Maxayse u rabaan inay tafaraaruq ugu ridaan Soomaalida oo loo doortay halkaa iyo Soomaalida dhulkeeda?
Waa qabiil, qabiil la politiseeyo. Qabiil maaragtay de waa qofku waxa weeyaan Qur-aanka bay ku taallaa, waa in la isku garto weeyaan. Qabiil maahan in la politiseeyo.
Qabyaalad bay ku shaqaynayaan.
Marka waa qabyaalad ay qolooyinka politicianka isku sheegaya. Politic waxay ka garanayaanna ma jirto. Politigu sidaa looma maaragtay looma shaqeeyo. Politigu waa administrative, politigu waa horumar, politigu waxa weeya maaragtay in maaragtay developmentka la sameeyo. Politigu waxa weeya in ummadaha la isku soo dhaweeyo. Politigu waa inuu maaragtay resourceka ummadda ay leedahayna maaragtay loo kala qaybiyo. Waxyaalo badan weeyaan maaragtay politigu shaqadiisa, hawshiisa. Maahan inaan jeebkayga wax gashado anigu un iyo reerkayga un. Ummad idil iyo waddan idiloo maanta intaa la egoo weyn oo resourcekiisu xoog leeyahay, uu dhowr milyan hadday ugu badanto waa dhowr milyan uu jeebkiisa uu gashanaya ninka maaragtay siyaasiga isku sheegaya madaxweyne amba maamul goboleed madaxa ka noqda amba dowladda centraalka Soomaaliya ku jiro, ay gashanayaan jeebkooga. Ummaddaa idil iyo waddankaa weyn ee tijaarka ee resource kale la arkaya, Carabi arkaysa oo adduunku arkaya resourceka meeshan ku jira, bad iyo beriba ku jira, ay arkayaan, ay doonayaan inay cunaan, ay googoostaan. Etoobiya badaheyga ay doonayso, tii ay guumaysanaysa inay dhaafto, taa kale soo qabsato doonayso.
Imaaraadku kula gargaaraya Etoob, maaragtay, Netanyahu iyo maaragtay dowladda Zionismkuna ay kula gargaaranay leeyihiin waa inaan Soomaalida aan kala googoyno, Etoobiya aan xoojino, weliba xagga samada, xagga diyaaradaha maaragtay dagaalka aadan ugu xoojino, si ay meel kastaba u gaari karaanay. Dowladdii yarayde een goynaba maaragtay hadday rabash ay keento loo boom garan karo, sidaan maanta Carabta intaan diyaaradaha qaadano maaragtay meel kastaba aan ugu soo garaacayno, ina Etoobiya ugu soo garaacdo oo meel kasta oo Soomaalida maaragtay u garaacdo. Xaggan maaragtay imika ahaan maaragtay maamulkan maaragtay Zionismka u yeedhana inaa u noqoto point de maaragtay istratejiyga baseka ugu weyn ee meel kastaba lagaga duuli karaya ee Soomaalida lagu sii baabi'inayo u noqdo, waa taa weyn.
Marka waxaad leedahay goldaloolaha yaga ayaa ahaa qabyaalad ee lagu shaqaynayo. Halkaas bay arkeen inay dadka kala daadsan yihiin, saasaa loo rabaa in halkaa lasoo dego oo halkaasi lagaga faa'iidaysto arrinkaasi. Waayahay, waxaan bal u tallaabaynaa su-aasheenna markaasi shanaad. Khatarta ku soo wajahan hadda waktigan xaalka een joogno, haddii kuwaasi ay soo degaan iyo kuwa ay wataan oo dhan, maxay noqon kartaa?
De waxay noqon kartaa existenceka Soomaalidaana jiri jirin, ma jiri doonto. Anigii ku macnay existenceka dadka Soomaalida, waddankii Soomaaliya la odhan jiray ma jirayo. Waxaa jiri doona maaragtay gobol gobol yar oo maaragtay iyakoo ay iska wada maamushaan, Itoobiyana caskar ay ka noqoto ay maamusho, Imaaraadka waxa la wuxuu doonaya dhaqaalihiisa maaragtay uu isagu uu ku koobsado, uu qaato petroolka iyo resourceka maantahaan Israa'iil iyo iyakoo ay kala soortaan iyo Maraykanku kulliyo wixii kale la soo dejiyo. Dhul la sarriftay de inuu noqdo, waa la sarrifanaya, dadkiisaana sarriftay oo u tagoo maaragtay lacagaga soo qaata dhulkan wada sarriftay. Marka waxa weeyaan haddaa loo soo dego khalaas weeyaan, dadkii Soomaalida, Soomaali Galbeedna iskaba ilo maaragtay Etoobiya maaragtay way caloosheena gashanaysaa, khalaas way dhamaatay. Kol hadday Soomaaliya u dhamaatay, annagu maxaana waxba ma nihin, waxma noqonay. Jabuutina ma jiri doonto. Jabuutina hadday jirtana waxaa jiri doonta maamulka maanta ahaan oo ina Cumar amba maaragtay laleeyahay Ciisa hayo ma hayn doono. Waxa weeyaan kay doonayaan oo weliba de Cafar ah maaragtay iyaa loo dhiiban doonaa oo meesha maaragtay haddaa qadacamiya ku caynkiisa iyo noociisa loo eegana, dee Ciisuhu xaggaaba maaragtay waa la gumaadiya oo lagu baabi'in siduu isagu uu doonayo, siduu maaragtay qadacami uu doonayo, dadka Cafarta badidoodna ay doonayaan. Ilaa Garbaciisaba may noo naxin siday u galeen, waa ninka arkaya kuwa maaragtay kuwii Garbaciisa dadka masaakiinta u nixi waaya, ana maaragtay Jabuuti dadka ku noola Ciisana maaragtay uma nixi doonaan. Taa weeyaan.
Hadalkaagaasba su-aalii kasoo dhex baxday intaan labada su-aale ugu dambeeyaana ku weydiin. Waxaa tiri waxaa la rabaa in oo Ismaaciilna de meesha laga qaado, ciddii la doonaya iyagu doonayaan inay u dhiibtaan. Kolley baryahan dambe baraha bulshadana way taallaa arrintu laleeyahay annagu Cafar baan soo hubaynaynaa oo nigu soo diraynaa. Gadhacamina wadigaa kasoo sheekeeyey ee waan soo maqlay yidhi. Marka waxa weeyaan Somaliland Jabuuti gacan bay siisay ahayd, dhulkana waa adiga arkay si uu yahayba loo kala qaybiyeyba. Jabuuti kumay dulmanayn, kumayna yasnayn, iyagoo oonan ku lahayn deegaan. Wax walba oo wanaagsan bay ku haysteen, mansabyada ugu wanaagsan bay fadhiyeen. Maxaa dhacay marka maanta in ay haddii uu Ismaaciil yiri siyaasadayda anigu waxaan ka dhex arkaa Soomaali weyne, kama dhex arko inay Somaliland ay go'do, ina la iloobo wuxuu u qabanayay oo dhan oo mar quraata la jeclaysto in la yidhaahdo annagu haddaaban sidaan doonayno aad noo yeelayn mar walba, dee waan dudaynaayo islaantii dudaysaa noqonaynaa markanse, laakiin dee ninkii kalena guursanayaan kaysanaynaa. Maxaa keenay arrintaasi oo tan lagu hanjabay hadda Ismaaciil laleeyahay Canfar baaba keenaynaa?
Horta dadkani ku nool Jabuuti waxa weeyaan waa pillarki wuxuu reerka Isaaq la leeyahay. Waxa weeyaan waxay ahaayeen maaragtay meesha centerka core-ka oo tani Somaliland goosashadeeda xoogga ku lahayd, aad xoogga ugu leh, waa xagga, waa Jabuuti weeyaan. Resourceka badanna xagga laga dilay waa xagga weeyaan. Badidoodna intelligenciyaga u fikiraya kuwa gudaha ku jira, kuwa kale waxaa Jabuuti ba ahayd. Way ku dhex jireen dowladda Jabuuti. Jabuutina way tolereysay, way ogolaatay, wax kastaba way samaysay, wax kasta resourcekiyo idil baa u wada dhigtay. Bas aqoonsigii unbay diiday inay aqoonsanaato.
Laakiin waxa la wixii resource uu Isaaq uga baahnaa dowladda Jabuuti wuu ka wada helay. Ilaa eg waxaa maaragtay dowladda Jabuuti ay biilinaysay xildhibaanadooda, jaamacadahooga, infrastructurekooga, maahina maaragtay telecomka, maahina wax alla wixii dhaqaale ah. Dhaqaalaha maanta xaggaa ku baxa hadduu maaragtay ina Cumar uu Jabuuti ku bixin lahaa, maanta horumar weyn bay gaari lahaa Jabuuti, shaqa abuur bay maaragtay ay keeni lahaa. Dhalinyarada maanta waddanka ka carara ama qalada hooyadooda maaragtay fadhiya maanta sidaa maaragtay may noqdeen. Maahina infrastructureka Jabuuti maanta sidaa u baaba'san maanta ahaan waa la dhisi lahaa oo canalisation baa loo samayn lahaa. Maahina energyga maaragtay la hagaajin lahaa, maahina caafimaadkaa la hagaajin lahaa, maahina educationka la hagaajin lahaa. Waxyaalo badan uu maanta inuu Cumar maaragtay ay ka xumaatay siduu dadkan u raali gelinaya, weliba saddexdan reer uu aada ugu raali gelinaya, oo Cafar, Isaaq iyo Gadabuursiba uu aada ugu raali gelinaya, Isaaq ugu badan yahay, oo maanta waddankii intiisa badan maanta ahaan uu gacanta uga dhiibay, oo maanta dowladda Jabuuti ay sir lahayn, xaggii militariga ku jiraan, xaggii maaragtay ay ku jiraan maaragtay securityga kulle ay ku wada jiraan, gacantooda maaragtay ay ku wada jiraan, xaggii dhaqaalaha gacanta ay ku hayaan, xaggii siyaasadda gacanta ay ku hayaan, meel kastaba maanta ahaan ay Jabuuti ay dhex galeen, infiltrated ay ku dhex sameeyeen. Da wixii Jabuuti ka dhaca Hargeysa maanta waa la ogyahay. Waxa weeyaan waa khaladada uu Ismaaciil Cumar uu sameeyey. Looma diidana dadkan inay waddanka ku leeyihiin, xuquuqa ku leeyihiin, laakiin inuu waddankii gudihiisana iyakii u wada dhiibo. Somalilandna maantahan intaa investment uu gasho, investmentka maanta uu gashay Somaliland, jaamacadda Borama Jabuuti baa laga biiliyaa, jaamacadaha maaragtay Hargeysa Jabuuti baa laga biiliyaa, waxyaalo badan maaragtay Jabuuti baa laga wada biiliyaa oo Jabuuti baa siisa. Maahina militariga maanta ahaan structurekiisiyo kulli maaragtay Jabuuti baa maaragtay iyaa ka gargaartay oo aada uga gargaartay. Waxaasoo idil maanta ahaan Jabuuti iyadaa iskugu wacan, Ismaaciil Cumarna isagaa isku wacan, run haddaan isku sheegin. Laakiin maanta qasab bay ku tahay reerkii Ciise inuu isagana daafaco, waddankana daafaco, waddankana daafaco, waddanka in la daafaco oo waddanka maanta ahaan sida iyaku ay doonaan maahin demokrasiya wax kale maahan. Waxa weeyaan baaba'a dadka Ciisaha, Cafar, Gadabuursiya, Isaaq. Maanta dad waxay doonaan, anuma caddaan baan u sheegaya, waxaan maaragtay qarsana ayna yihiin, ay niyadoodana ku jiraan in la baabi'iyo Jabuuti, in laga baabi'iyo, laga tirtiro, awoodda laga qaado oo awoodda maaragtay awoodda kolkii hore Ismaaciil Ciisuu iska eegay, laakiin maanta dadkii isagu u dhisay iyaa ku soo baxay, waa kaa iyakaa ku soo baxay maanta. Maantana qasab bay tahay ninka soo Ciisaa inuu daafaco xaggaa uu maaragtay dowladdii Jabuuti daafaco. Kaa taa weeyaan.
Si wanaagsan. Gabagabadii barnaamijkeena ku jirnaa. Su-aasha, su-aal waktigeeda uu yaro gaaban yahay baa jirta, iyo su-aal aad u baahannahay in aad kaga hadashid insha Allah. Maxaa nala gudboon dhammaanteen haddaan Soomaali nahay? Su-aasha ka horeysaa waxay sheegaysaa ama ay odhanaysaa, maadaama isla soo wada ogaatay Soomaali oo dhan in oo qalad halkaas Somaliland oo ka dhacay, Somalilandna waxay ku andacoonaysaa anigu ma ihi dalkii ugu horreeyey ee dadkaasi u taga, maxay haydeen, Israa'iil u taga ma ihi. Carab oo dhan baa la wada heshiis ah, Carab oo dhan baa safaarada la isweydaarsaday, Carab oo dhan bay la joogtaa. Maxaa aniga laygu diidayaa haddii aan dantayda ka dhex arkay? Dadkuna waxay leeyihiin annagu waxaan arkayna maynan arkayn Soomaali in la kala daadinayo, dhulkeeda in la qaadanayo, nicmadeediina lala baxayo, maynan arkayn Somaliland. Maxaad odhan lahayd?
Horta ilaa maanta Soomaaliya maxaa qoobqoobkan iyo maantan keenay? Daacishta laguu sheegayo, Al-Shabaabta laguu sheegayo, waayo qolooyinka biiliya waa Etoobiya, waa Imaaraadka, waa Israa'iil, waa Maraykanka kudadiisa kuwa dhisay Al-Shabaab. Waxay Kol kastaba maaragtay ay dadka masaakiinta maaragtay koonfurta iyay maaragtay baabiisaaya tidhaa maaragtay waa maaragtay diintiibaa maaragtay ay ka baxeen iyo maxay bay ka baxeen ay dadka ay laysaa. Maxay u iman weyda meesha calanka Yuhuudda bigbig lagaga siinayo ee dhabarka la saaranayo? Maxay u iman weyday Daacish? Maxay u iman weyda xagga ee la sheegayo ee u odhan weyda maaragta maanta ahaan diintii Islaamka iyaa meel foolxum lagaga dhacay? Maxay u odhan waayeen? Haddii aan ku weydiiyo.
Waa su-aal weyn oo la isweydiiye ah.
Marka waxa weeyaan dowladaha Carabta waxa weeyaan Maraykanka iyaa qaar ku qasbay oo iminka qaarkood maaragtay baalkan Abraham Accord. Abraham Accord waxa la wuxuu yahay dadku ma garanayaan. Abraham Accord waxa weeyaan waa reform diinta Islaamka lagu samaynayo, sunnaha Nebiga la baabi'inayo, Qudus laga dhigayo institutionka diinta lagu bedilayo oo diinta Islaamka lagu bedilayo. Oo waa ogtahay Jarmalku waa kii beri dhaweed la sameeyey maaragtay miskiin diin Islaamiya ay naaguhu dumarku ay tujinayaan maaragtay rag iyo dumarba, adoona soo weysaysan oo maaragtay soo adiguna soo istijoona soo weysaysan salaadka ah galaysid. Marka waxa weeyaan diin wada maqluub ah in meesha la sameeyo oo xashkii la tegi jiray in la maaragtay la iska daayo oo maaragtay Qudus iminka maba odhan karayo, waayo Qudus waxay ugu talagaleen inay baabi'iyaan maaragtay Zionism, inay ka baabi'iyaan. Marka waxa weeyaan qolooyinka meeshaa gala waa kuwa weeyaan maaragtay Abraham Accord. Abraham Accordna maaragtay diinta Islaamka aad buu uga soo horjeedaa, waana baabi'ista diinta Islaamka, dhaqanka maaragtay baabi'istiisa weeyaan. Maanta dhaqanka Soomaaliduna maaragtay meesha uu ku baabi'i hadday diinta Islaamkana maaragtay meeshaas ay Abraham Accord meesha ay soo gasho, waxa weeyaan Soomaaliya idil bay ku wada faafi, diinta Islaamkuna waxa weeyaan meesha waa ka baxbay noqon doontaa. Waa taa weeyaan.
Si wanaagsan. Dhammaantiin dad gadaal kasoo galay, Cumar iyo Marcus iyo dhammaantiin waan wada salaam walaalahayo, soo dhawaada, edda iyo habar yar iyo walaalba intaba. Dr Zakariya, gabagabadii barnaamijkeena, su-aasha ugu dambaysa waxa weeye, Soomaali maxaa la gudboon in ay qabato ama ay samayso? Kadibna baaqaaga waan ka baxay.
Horta annagu annaka imika aan ka bilownay xaggan Soomaali Galbeed, aan ka bilownay iskaashiga. Waxa Soomaaliya looga baahan yahay iskaashi caynkaas oo kale in maanta la yeesho, ay ummadda Soomaalidana la baraarujiyo, waayo dowladdan maaragtay SNM waxay ku shaqaynaysay wax la yidhaah "we and they", wir und die, annaka iyo iyaka, ay caruurtooda ay ku soo koriyeen ilaa waktigii iyaku ay soo bilaabeen. Maanta ka ugu weyn waktigii dagaalkii maanta waa 34 jir, kii 10-ka jira waa 44 jir. Waxa weeyaan dhalinyaradii ay ku soo abaabiyaan cadowgeenni waa Soomaali, Soomaaliya waa cadowgeenna, calanka bluuga waa cadowgeenna, dadkani waa cadowgeenna, annakay naga xun yihiin, annagoose annaku waxaan nahay maaragtay ashraaf baan nahay, annaka dadka ugu sarrayna, annaku maaragtay dowladda maaragtay waxaan ka tafiimanay maaragtay Bani Israa'iil iyo kulli ay identitygii Soomaalida ay baabi'iyeen. Islaanta Edna ay aabba ka tahay maaragtay ay ka tahay qaysada weyn ee diintan maaragtay Abraham Accordna maaragtay wadata, ee dadkan dhaqankoogii ay maaragtay Soomaalinimadoodii, isirnimadoodii ay yidhi ka baabiyeen, ay yidhaahaan Soomaali ma tihidina, ay xaggaa gaadhsiiyeen. Marka dhibaatada xoogle ay kuwan ay xaggaa gaadhsiiyeen dadka Soomaalida, maanta waxaa la gudboon inaad dadkan Soomaaliyeed, anigu waa Soomaaliyeed baan odhan, dad badan oo waxaa ku jira Somaliland jooga oo maaragtay Soomaalinimadoodii doonayo, Soomaalinimadoodii maaragtay inay ka baaba'day iska diidan oo maaragtay Zionismka iska diidan, in dhalinyaradan maanta ahaan maaragtay brain washka laga dhiga ee maaragtay maskaxda laga baabi'iyo, iyo dadkan kale ee maaragtay cilmiga lahayn ee maaragtay maskaxda laga baabi'iyo, beenta iyo beenta iyo beenta ee Soomaali nacaybka maskaxda loo geliyo, in maaragtay loo dhaqan celiyo oo maaragtay cilmi maaragtay kale maaragtay loo furo, In maaragtay lagaga hadlo maaragtay idaacadaha iyo baraha bulshada inta la iscaayayo oo maaragtay fadeexada dhulka la isku gelgelinayo, in Soomaalinimada iyo dadkan maaragtay dib loo jeclaysiiyo, Soomaalinimadooda dib loo jeclaysiiyo. Maaragtay waxa weeyaan waa halgan badan, hal waxa shaqo badan baa maaragtay dadka sugaysa. Hadday dadkaas ay xaggaas sidaas maaragtay zionismkas iyo Imaaraadku ay gacanta ku dhigaan ee meesha ay ku dhigaan, waxa weeyaan ummadda Soomaaliya oo idil bay aafayn doontaa. Waxa weeyaan waa virus weeyaan aad maaragtay ummadda Soomaaliya maaragtay waa inaa maaragtay iminka maaragtay laga hortago. Iminka ahaan waa in laga hortago, waa taabaan leeyahay.
Si wanaagsan. Baaq aad diraysid oo kale ma jiraa oo intaas mise kaaga egta?
Horta galbeedka waxaan u dirayaa, mid baan u dirayaa, waa ninkaa arkaya maaragtay ururadaas ilaa maanta han waxaa laga aqoonsan yahay ilaa maaragtay dhulkii Carabta. Waa ninkaa arkaya maaragtay Masaaridii maaragtay ururka maaragtay maanta han la aqoonsan yahay. Waxaana loo haysta maaragtay in annaku dhulkeena aan daafici karayna iyo dad oo Soomaali weeyaan uu dhulkooga way daafici karayaan, dhulkoogana maaragtay iyakaana maaragtay gacanta ku qabsan karayo oo maaragtay maamulan karaya ayaana loo haystaa. Marka waxa weeyaan dad yahowni, dad yahowni, u kaca waddankiina maanta, u kaca. Meel meel foolxun bay wax kastaba oo socdaan. Maanta waa existenceka, waa jirniinkeena. Xaggeena ha noqoto, Soomaaliya ha noqoto. Tii Guban baan odhanayaa, Guban waxa qura ay ku badbaadi karayso, ay ku jiri karayso, waa in resourceka u baahan taho idin la wada siiyo, waa inuu wada siiyo. Oo xagga qura ee resourceka maanta ay kaga baahan tahay ka heli karaysana waa Jabuuti. Ha u furto, waxba inayna ka cabsoon, cabsina inayna qaadin. Maanta adduunkan maanta wuu ka baxay maaragtay international lawgii wuu ka baxay. Israel waa ninka arkaya waxay samaynayso, Maraykanka waa ninka arkaya waxay samaynayso. Greenland baan doonayaa, maahina Gazaan qaadanayaa, may meeshan kale Canadaan qaadanayaa. Ruushkii wuxuu samaynaya waa ninka arkaya. Maanta wax xuquuqdii maaragtay international law oo maanta shaqaynaya ma jirto. Maadaama uu sidaa u shaqaynaya, adigaa lagugu maqan yahay ka Jabuuti oo adigaa lagugu maqan yahay. Marka inaa adiga intaa lagu maqnaan lahaa, adigu ku maqnow. Taasaan anu odhan lahaa dadkaan resourceka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Si wanaagsan, jazaaka Allahu khayr, Dr. Zakariya. Aad iyo aad baad barnaamijka u qaadaa dhigtay. Insha Allah inta aan ku kulmi doono barnaamijyo noocan oo kale iyo kuwa ka khayr badan, insha Allah waxaan kaaga teginaa nabadgelyo iyo amaana Allah.
Aad baan kuusoo salaamay Sucaad iyo dadkana dhegeysanaya, aad baan isla salaamay.
Mahadsanid, Dr. Zakariya. Dadweynaha nagu xidhiidha idinkana sidoo kale sida wanaagsan oo taabacaysaan, waxaan idin leenahay aad baad ugu mahadsan tihiin. Intaan ku kulmi doono barnaamijyo noocan oo kale iyo kuwa kasii khayr badan, dhammaantiin waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo iyo amaana Allah.
Soo salaamay Sucaad aad.